Qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday.
May way ku qabsatay, maasha Dayax, Dayax, thank you, thank you.
Salaamullah, soo dhowo daawaday. Qadan Qaran ayaa caawa isku dayday, saaxiibeel, inay heshiisiiso ninkii Dayaxda Nuurshe iyo Tamiim, maadaama ay dadkii oo dhan heshiiyeen oo iska faraxsanayd oo joogii ugu saxnaa. Xafladii qadada la isugu yimiday ayaa meel public ka istaagtay, waxaana isku dayday Tamiim iyo ninkii Dayaxda Nuurshe inay raali geliso. Haddaba ninkii Dayaxda Nuurshe waa ka ogolaaday oo waa dhowla cadiyay meeshii publicii. Markii ay kaga dhawaaqday ay tiri: "Waxaan rabaa dad dhalinyaro isku xanaaqsan inay heshiisiyaan rabaa, saaxiibeel." Haddaba ninkii Tamiim waa la kari waayey, wuuna diiday, banaanka ayuu baxay. Bal Qadan Qaran ayaa muuqaal soo duubtay. Waxay tiri: "Sidaas ma filayn, anagu dad calool xaaran baa nahay, Dayaxna wuu ii qabsoomay, laakiin haddii aan saa ku moodayo Tamiim kuguma degdegeen." Bal saaxiib yeel, waxaan kaa dabageli doonaa Qadan Qaran oo ku ceelowday ninkii Tamiim markii ay meel public ah ay rabtay inay isku raaligeliyaan oo ay ku heshiisiiso labada dhalinyarta islaayay. Bal saaxiib yeel, ila daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Qadan Qaran baa farxadii hor carartay, saaxiib yeel, dadkii. Bal ila daawo, laakiin ugu dambeyn waa u suurtageli waayey. Channel like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal ila daawo.
Ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sidaydaan moodayna wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macana la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, Dayaxo raalli ahow, anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo hooyo iga raali ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo.
Wax badan ogahay.
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Soo fiiriya, arag.
Ka dhacday
Waxba ma oga miyaa?
Dad walaala ah, ehel ah, saaxiib ahaa oo habeen kala dhex maray ayaa waxaan rabnaa caawa sanad guuradaas inay taariikh ku soo noqoto.
Fursada riixay.
Qaran iyada ayaa dhamaystirsan.
Dayax waa kan. Dariiqa baneeya. Fatuush xanaaqsan tahay miyaa iyo Tamiim? Ii baneeya.
Maanta ergaan galay, ergada waa layga diiday, muddaa lagu gaaray. Ergadan galay, gabadha aan ergada la galay waa gabadh reer Garowa, odaygeeda oo Tamiimyaro ah, Dayaxyo leh oo cod ah. Waxaan doonayaa in
Baxayaan.
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadanqaran baa mikrofoonka qaadatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa," iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh: "Ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno."
Ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qeybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golaha ninka waxaa la yidhi meel public-ga wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Video baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Videogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay videoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebaysanaysaan, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii, goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiiba noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa laga roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo laga roone, way ka xanaaqayaan, way gumanayaan, idima cafin ilaa qofkii yiraahda "Ilaahay baan ku daystay," habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan: "Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay, anaa kuu qiraya, walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay, si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay." Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda "Aniga ma rabo" iyo "Ma yeelayo" iyo "Waxaas ma rabo" iyo "Kaas ma jirto" iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacantiisaa u taagaa oo yiraahdo "Anigu nin qabsooma baanahay." Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaanaa. Guuleyso baraada.
Maama Qadan Qaran godkeeda biyo igu soo galay. Ilaahay wuxuu daba dhigay wax yar oo attention jecel. Horta meela aragteen, waa la casumay Maama Qadan Qaran, invite fiicanaa loo sameeyey. Waxaa waaye waa dowladda Puntland casuntay, maamul dhanay wax ka socotaa, dowlad dhanay ku socotaa. Mid yaroo khaniisu Ilaahay daba dhigay, meesha tagtaba tigid goosanaya, cararayo. Kid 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 kid. Kan khaniiska ma aragteen? Kan khaniiska Maama Qadan Qaran la daba dhigay, attention aad raadinaysaa. Uqsum billaahi, maalinka ayadoo Puntland joogto oo aad ka daba niikido ama erey tiraahdo, adee ku talaa wixii kugu dhaco. Marti edab la noqo, marti edab la noqo. Maamadaas dowladaa casuntay, waxaa waaye dad baa casuntay, ummad baa casuntay. Orodka iyo niikada iyo dhaqan xumada kala tag. Dhagahadal yarna haddii lagaa maqlo, aday ku taallaa.
Dayax Dalnuurshe iyo Faatuush arrinkooda waxaa ka shaqaynaya Qadan Qaran iyo in la heshiisiiyo. Dayax waa lala hadlay, waa ogolaaday. Faatuush adiga waa ayadoo la qasbaayo, Tamiimkii ordaya ha imaado. Gabadhiis gacantaa qabsada uu yiri: "Khaniis gabadheeda la heshiin maayo, haddaan ilkaha ka daadino nasiib leeyahay, halkaasa ka baxo." Gabadhan gacanta waa qabsaday isagoo la baryaa. Waa kaasa muuqaalka adkaati.
War Tamiimo, maxaan ku dhahaa? Warniyo waxaan kugu tilmaama ma garanaayo. Seedi laadheer hataa ay guulayso.
Qurxiyey maanta waad iga haysataa wiilkaagii. Hooyo, iga guddoon intii aan kuu soo hayay. Sida quruxda badan waan kuugu soo hayay, dhibaato waa ka ilaaliyey, murug waa u diiday, farxa hooyadii, booska hooyadii.
Qaran waa qof goba qadan qaran.
Meeshaa u joogtay baan u joogay. Maanta waa kugu wareejiyey hadiyadaadii, Qadaney, waad iga haysataa, ka madax bannaan.
Aye.
Waa gobgoba.
La eegaya qalbigeeda qof.
Maanta wiil iyo hooyadii way isla joogaan.
Wallahi wax khayr baa ka shaqayseen.
Hadda kadib layma oran karo arrintaa waa ka shaqeeyay si aan wiilka hooyadii ugu wareejiyo. Hadda kadib yaa lay oran Seynab ee qooqaagaad la safarta, qeyqada la socota. Hadda kadib Qadan ka waraysta, hadda kadib Qadan kala xisaabtan bes weeyaan.
May, lagalama xisaabtan. Adigaa sidii u haynaya, anigu hooyadii baan ahay. Adigaa garabkiisa ahaanaya yowma diin intay nafta kugu jirta ilaa ninka bidaarta le markuu ku aroosi.
In adeertay Qadan Cabdilaahi Maxamed, in adeer macaa, waa ku salaamaya. Gobonimada, qalbi wanaagga, sharafta, waxaan ku uri hooyo sharaf leh inaad tahay anaa qiraya. In adeer Qadaney, waan ku farxay maanta inuu qooqaaga aad ku heshiiseen Garowe. In adeer, aad baan ugu farxay, sharaf iyo karaamo aniga ii tahay. Taan shalay in adeer kulahaa halkaasaan rabaa inaad gaadho, tiibaad maanta gaadhay. Guul baan in adeer kuu rajaynayaa. Sida gobonimada laheed, hooyanimada iyo ixtiraamka in adeer u qaadato mar walba. In adeer, tii aan shalay kulahaa, in adeer macaan, halkaasaan rabaa adiga iyo qooqaaga, waa inankaagii, ilmahaagii cuntadaada cunay, inaa wada gaadhaan baan rabaa baad saaka gaadhay. In adeer, guul baan in adeer ku leeyahay. Waad igaga xanaaqday, waa ku kala tagnay, laakiin meel ma kala tegayno. Dad wada dhashay, isku abtirsiina, isku ehele, ilmaadeer rumaa, beriis wada cunay baynu nahay. In adeer, guulaysaan ku leeyay. Qooqaago adigana hooyo waa ku jeclahay. Laafiyo in adeer, way soo wacaynaa. Qadanayha ooyi, waad ogtahay ooyintaadu way dhibtaa in adeer. Cadowgaagu waa cadowgayga in adeer, waad ogtahay. Sharaftaaduna in adeer waa sharaftayda. Ooyi.
Walaashiisa.
Haniyar iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa. Hani iyo Cabdiwaaxid.
Walaalo, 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 walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka
Wiil iyo gabadh walaalaa, walaalo.